من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. Cashirkan cashirkii 188aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 53aad buu ka bilaabanay, kana mida min suurati Zumar. Aayadda 75aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Zumar ka mida una dambaysa suuradda. Cashirka siduu u leeyahay caawayaa buu leeyahay. Awalan wuxuu ka sheekaynayaa raxmadda Ilaah. Aayadda cashirka uu ka bilaabanayo arjaw aayatin fii kitaabillah, aayad Qur-aanka ku jirta midda ugu khayr sheeg badan in aayad lamida la arag. Sababu nusuulna waa lahay. Sababu nusuulka wuxuu ahaa islaamka markii uu yimid dadkii islaamka ka hor gafaf badan galay, ama islaamka intii uu jiray nafteedaba gafaf badan galay, ayaa waxaa nafya shaydaan ugu sheekeeyeen in dembigoodu uu ka wen yahay wax la dhaafo. Su-aalaha markaa la guntay in suubanaha calayhi salaatu wasalaam la weydiiyo, haddaanu gafaf weyn gallay oon Ilaahay iyo addoommadaba ka gallay, oon shirki iyo dhac iyo dil iyo liwaad iyo zin iyo khamro wax walba samaynay, ma naloo dhaafayo? Ayaddii baa marka warkaa ka hor timid. Wax dembi la yidhaah noocuu ku yimaadaba dhaafidii eebbaa ka weyn. Towbadna hadday nasuuxo tahay ilaa wa ilaa waa la aqbalaya. Ilaahna towbada aada iyo aad buu addoomihiisa ugu farxaa. Kolkaa dembi aan laga toobad keeni karin ma jiro. Ibnulqayim oo nin weyn oo caalima ayaa yidhi waxaan laga toobad keeni karin haddii rasuulka la aflagaadeeyo lagama toobad keeni karo. Ijmac buu qarariyey radia allahu canhu. Waxa weeye rasuulka haddii la caayo, rabbi haddii la caayo, diin haddii la caayo waa kufri, gaalnimo kama weyn. Gaalnimadii baa la dhaafaya bijamiici anwaaciha, ridda hadday ahay, shirki hadday ahay, wasaynimo hadday ahay. Kolka Ilaahay iyo addoomaha xaqii laga galoo dhan haddii towba nasuuxa ay timaad in la dhaafayo. Ka gadaalna tawjiihaad yaab leh ayaa iman doona. Waxaa tawjiihaadka yaab kale ka dambeeya dhibaatooyin iman doona intaan waktigeed iman ayaa tawjiihaadkaa layskula talinaya. Wixii ka dambeeya madhar min madaahiri alqiyaama. Waxaad arki doontaan qiyaamadii adigoo hortaagan oo kale siday u dhici doonto, iyo dadka labada qaybeed ee uu yahay, iyo qayb walba waxay ku dhammaan doonto, iyo qof la arkaaba adduunka intuu ku nool yahay xun iyo san wuxuu galabsaday in loo dhammaystiri doono. Arrimo yaab leh ayuu ka hadlayaa cashirka caawaadu dhegaysta. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi subxaana, amar weeye su-aashii nabiga loo keeni lahaa oo la dhihi lahaa dembiyaalkaa badan ma naloo dhaafaya, ayaa eebba yidhi qul ayuha arasuulu lkariim, waxa aad tidhaahdaa yaa cibaadiya. Cibaaradaa laga bilaabay nafteeda ayaa naxariis gelina, maxaa yeelay caasiyaalkiibuu Ilaahay isu anaynayaa oo leeyahay aniga eebba addoommadaydiyo.
Kolkaa kelimatu yaa cibaadiya nafteeda ayaa isticdaaf qalbigoodii naxariis la geliyey iyo istimaalo laabtoodii lasoo weeciyey ayaa laga garan karaya. Maxaa yeelay waxaad aragtay maxaad u dambaabtay inaanu eebba kugu nacay. Sababtuna waxa wey isagaba malagna kaama dhigin, nabina kaama dhigin, rasuulna kaama dhigin, macsuum magafa'a kaama dhigin, bashar buu kaa dhigay. Laakiin waxaa ku kala dhimanaysaan gafka maxaad uga toobad keeni wey. Qul waxaad tidhaahdaa yaa cibaadiya, aniga Allah addoommadayda waa kuwa ma kuwa aladiina addoommada asrafuu xadgudbay jamiicu dunuub bay galeen calaa anfusihim naftooda korkeeda ku xadgudbayow bilkufri wartikaabi ilmacaasi gafaf iyo gaalnimo nooc walba kuwa sameeyayow. Wamaca daalika idinkoo sidaa laa taqnaduu ha quusanina min raxmatillah, ilaa naxariistiisa ha ka quusanin. Kolkaa quusasho naxariista eebba laga quusto ayaa gaalnimaa, ayaa gaalnimaha nafteeda. Marka ha gaaloobi deeqda eebbe ee uu yidhi subxaana waraxmati wasicad kula shay, wax la arkay u waasac noqotay. Kolkaad ka quusatay raxmada eebbe gaal baa tahay. Laa taqnaduu ha ka quusanina min raxmatillah, ilaa naxariistiisa ha ka quusanina. Gaf kastaba gala, maxaadan uga quusanayn? In allaha eebba weyne yakfiru waa dhaafaa addunuuba. Inta la jamciyey dunuub waa jamcu dambin ayaa haddana alla geliyey. Waxaa intaa keliyata ina siin lahayd dembi oo dhanba in la dhaafo. Famaa baalukum haddii jamiican lagu akidiyey haddana oon cumuumkeedii hore lagu kaaftoomin. Wuxuu markuu jamac yahay alna la geliyo yufiidu alcumuum. In allaha yakfiru dunuuba, dembiyaal eebba waa dhaafaa jamiican say u dhan yihiin. Waxaad haysataan daliil in dembi towbad ka weyn uusan jirin. Waxbaa caamadaa ku dhex jira, waxbay yidhahdaan qofkiisaa yeela dembigiisa lama dhaafo, qofkiisaa yeela dembigiisa lama dhaafo. War caamo wey, waran cilmi cuskanayn wey. In allaha yakfiru dunuuba jamiica. Keliyeeta wuxuu qur-aanka ka reebay ashirku. In allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kolkaa shirkigii qofkii hadduu ka noqdo see la yeelayo waa laga dhaafayo. Asxaabu rasuulillah miyaan mushrikiin ahayn? Sayd Cumar miyaan ahayn ninkii timirta waardiyeyn jiray, marna caabudi jiray, hadduu baahdana cuni jiray? Idan waxa weeye dembi tawba ka weyn. Wasadaqa allahu fii qawlihi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Hadday gaalnimada gacanta kala baxaan waxay hore u sameeyeen, hadday Allah wax ka hadleeyeen amay addoommo wax ka hadleeyeen amay naftooda wax ka hadleeyeen, dembi gaalnimo ka horreeyey suu u dhan yahay eber. In allaha yakfiru dunuuba jamiican. Kolkaa dembi aan la dhaafin oo meeshaan ka baxsan male. Haddana dabeecadda ilaah iyo asmaadiisa dhegayso, sifa min sifaatihi tacaala inahu huwa algafuuru raxiim. Dabeecaddiisaaba sidaa inuu dembiyaalkana dhaafo uunkana u naxariisto waa sifadiisa uu ku tilmaanan yahay, waa magiciisii ghafuur iyo raxiim, waa siduuba yahayba. Inahu eebbaweyne huwa isaga ayaa alghafuur ilaah dhaafid badan litaa'ibiin dadka gafafka ka noqda, alraxiim bilmu'miniin inta rumaysayna u naxariis badana. Oo alghafuur iyo alraxiim waa sifa min sifaatihi tacaala, waa laba isim min asmaa'ihi tacaala. Haddaad taa ogaatay marka oo alla laguu sheegay dembi uu kugu naxayaa inuusan jirin, wa aniibuu noqda fii jamiici umuurikum, arrimahaad leedihiin dhammaantood xaggeed ula noqonaysaan? Ilaa rabbikum ula noqo, isaga kala xiriira. Ilaan isagii baad ogaatay yaa dembi dhaafa oon isaga ahayn. Fii suurati aali cimraan ma ilowdeen waman yakfiru dunuub ila allah? Aljawaabu la, dembi wax dhaafa oon eebba ahayn male. Kolka haddaad taa ogaatay ghafuuru raxiim inuu yahay, dembiyaal oo dhanna dhaafo, wixii daneed leedahay noocay tahayba isaga ula noqo. Wa aniibuu noqda, tawjiihaad yaabla wey, ilaa rabbikum rabbigiin, fii jamiici umuurikum hawlihiina idaylkood eebba ula noqda. Hadday dembi tahay eebbow naga dhaaf, hadday dan kale tahay eebbow noo gud, hadday adduun tahay allow noo suubi, hadday aakhiro tahay allow na cafi.
Hawlihiina idaylkood eebba ula noqda. Amar eebba wey. Laba, wa aslimuu hoggaansama lahu lilaahi u hoggaansama amran hadduu waxaa yeela idin yidhi, wa nahyan hadduu waxaa dhaafa idin yidhi, wa ficlan sameeya hadduu idin yidhi, wa tarkan ka taga hadduu idin yidhi, eebba u hoggaansama. Waxaad ka boobaysaan hoggaansamidda eebba loo hoggaansamayo iyo u noqoshada loo noqonayo min qabli an yaatiyakum intuusan idiin iman alcadaab fi dunyaa, intaan cudur iyo jiro iyo duufaan iyo dabaylo iyo daacuun iyo sakaraad uusan idiin iman, aydan gaarin heer geeri qarkeeda horteed. Aniibuu waaslimuu, suma ka gadaal hadduu cadaab yimaad laa tunsaruun, laydin gargaari maayo. Marka inaad cadaab ku baraarugto lama rabo. Masiibada markay qoobka kugu maroojiso oy geeridii kalxamaha timaado lama raba nacnac. Gacan cadaawo markaad geshid lama raba nacnac. Intaad dhaqan tahay aniibu wa aslimu. Amar saddexaad waa kana watabicuu raaca axsana ma shay kan u wanaag badan unsila la dejiyey ilaykum idinka min rabbikum, rabbigiin wax laga dejiyey waxa u wanaag badan waa maxay? Alqur'aanu alkariimu. Kolkaa kutubtii hortii lasoo dejiyey buu ka wanaag badan yahay. Tafdiilka axsana la yidhi xataa tawraad iyo injiil iyo zabuur iyo wixii hortii degay idaylkood ka suxufi Ibraahima wa Muusa buu ka wanaag badan yahay. Markuu ka wanaag badan yahay macnuhu maaha iyaga naftooda kutub xaqa inayan ahayn, iyagaba waa kutub xaqa ilaahna ka timid, rusulna la siiyey Nebi Maxamed oo kalea sida Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Daawuud oo kale. Wuxuu uga fiican yahay ashmal minhaa, waa ka baaxad wen yahay, intay sheegeen iyo ka badan buu sheegay. Kutubtii hore tacriif baa ku dhacay, ummadihii loo dejiyey ayaa bedelay oo ku dheleelay oo barixii ka badiyey, isagu waa hufan yahay. Wax alla ka yimid buu una dambeeyey una ashmalsan yahay, inta iyagii sheegeen iyo in ka badanna waa sheegay. Idan axsana maa unzil wey, ilaah wuxuu soo dejiyey qur-aanka ugu wanaag badan, sunnaduna waa bayaanisay. Waxaa laga boobayaa awaamirta aniibu wa aslimuu watabicuu, saddexa mar wey. Ilaah u noqda una hoggaansama, qur-aankana raaca. Waxaad ka boobaysaan min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaab intuusan idiin iman. Ittabicuu wa aslimuu wa aniibuu baktatan si lama filaan oo cadaabka gooruu imanaya laguu sheegi maayo, inuu kuu soo jirana laguu sheegi maayo. Kolka inta nafi kugu jirto calaa khatar baad ku suganta. Yaa tura goormaa waktigaagii dhammaanaya, adiga hawshaadii la laabaya, tan adduunyahaase goormay ku eg tahay? Alcilmu cinda Allah. Min qabli an yaatiyakum alcadaab, intuusan cadaab idiin iman baktatan si lama filaana, wa antum idinka oo an laa tashcuruun, cadaabka imaatinkiisa aanan dareemayn. Maxaa imanaya cadaabkii markuu yimaado ama alla qiyaamo la hor tago? Calaacalka iman doona arag een qiimiga lahayn. An taquula nafsun, nafi intayaan dhihin yaa xasrata, qoomamadayda iyo shallaytadayda kaalay, calaa maakii dartii aan la qoomamoodo faradtu aan ku gaboodfalay fii janbillah, ilaa xaqiisa, intaan adduunka ku noolaa ee wixii lay faray aanan la iman jirin aan dayici jiray, wixii layga reebayna aanan ka weecan jirin aan dardari jiray, tii baan ka qoomamoonaya intaydaan odhan horteed awaamirtan ittabicuu aniibuu aslimuu. Adigii baa iska og warramaya ictiraafan wax ku oolin wey. Wa in kuntu waxaan ahaa fi dunyaa, adduunka haddaan joogay, la min asaakhiriin, kuwa ku jeesjeesa Allaha waalrasuul waaddiin wataaca. Allaha la sheegayaana waama rasuulna muxuu yahay, diini maxay tahay, salaadii maxay tahay, sunno maxay tahay, dadkaasaan ahaan jiray. Kolkaa qiridaad eebba hortiiyo qiyaama ku qiraysid ama goortay cadaab timid wax ku ool maaha, hadday wax ku ool tahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Gafafkay lahaan jireen ayay qirtaan iyadoon qiriddaa wax u ahayn. Haddaa la rabaa inaad qiratid waxaad gafeed la timid, sidii abulbashar Aadam, umulbashar Xaawa calayhim asalaam, rabbana inana dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Markiiba waa loo dhaafay.
Aw taquula calaacalka dhegayso intaya naf oran low goor ana allaaha eebbaweyne uu hadaani i hanuunin lahaa lakuntu waxaan ahaan lahaa fi dunyaa adduunyada gudaheeda min almuttaqiin inta is ilaalisa ee kufriya macsiya iska ilaalisa aliimaanu wa saalixul acmaal isku ilaalisa yaan ka mid noqon lahaa ee allaan i hanuuninin. Aw taquula intayan nafi oran xiina goorta ay tara alcadaaba qiyaama naartii loogu talagalay aragto low goor ana lii uu ii signaado karatan marnaqid oo mar labaad ma ahee marun adduunyadii laygu noqo. Haddii adduunyadii lagugu celiyo maxaad qaban lahayd? Fa akuuna waxaan ahaan lahaa muxsinan mid eebba u daacada min almuxsiniin dadka eebba u daacada ayaan ku darmi lahaa ee maryaa u celiya. Celin markaa la celiyaa suuragal ma mustaxiil. Laba arrimood bayan midna la suuragelay. Awalan adduunye ma jirto, kolka aakhire la taagan yahay wax adduunye la yidhaah ma jirte, waa lagu kala baxay, markaa meel loo noqdaba male. Haaniyan been buu sheegayaa haddii la celiyo sidii u yeelay markii hore uu marka dambena yeeli lahaa. Sababna waxuu markii horeba maxaa hortaagnaa? Ilaah baa taa ogaaday cilmigiisii muxiidka ahaa. Faqaala caza min qaa'il walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii qiyaamadii lagu naqana sidii hore un bay yeeli lahaayeen ee beenlowyaal wey. Marka inuu beenlowyaal inay yihiin ayaa waxaa la yidhaha bala waa idraab ibtaali ah, warkiisii baa la burinayaa. Muxsinna ma noqoteen laguna celin maayo oo waxaadan xujo u lahayn. Qad waxaa dhaba in jahaadka ay hadda ka hor ku timid aayaati aniga eebbaa aayaadkan soo dejiyey iyo kuwii kawniga ahaa iyo kuwii mucjizada ahaa baad intiiba la kulantay oo fakadabta waad beenisay bihaa aayaadkii wastakbarta inaad aayaadkii u hoggaansatid saaxibul aayana rumaysid way iska weynaysiisay. Wa kunta kaafiran gaal baad noqotay min alkaafiriin inta xaqa diida ka mida. Sidaa daraaddeed cudurdaar ma lihid, warkaagana ma jiro. Arrimahaasoo iman doona intayan iman saddex amar fuliya: aniibuu wa aslimuu watabicuu. Hawlihiinoo dhan eebbe ula noqda una hoggaansama eebe, qur-aankana raaca intayan hawlahan imanin. Macnaa fursad hadda haysataan. Kolka hadday geeri timaadaa fursa ma haysatid, adduunya haddii la laaba fursa ma haysatid, aakhira haddii la taga fursa ma haysatid. Gooray fursadii gacanta ka baxdayna nacnac wax ku ool maaha, waad ceboobaysa. Ee hadda ayay taal arrintii. Qul waxaad tidhahdaa suubane yaa cibaadiya addoommahayga aladiina addoomaha asrafuu xadgudbay calaa anfusihim nafafyaalkooda korkeeda ku xadgudbay biirtikaabi alkufri waalmacaasi gaalnimo iyo dembiyaal koridood kuwa ku xadgudbay ee heer walba ka gaarayow yeelkiine laa taqnatuu laa taqnituu laa taqnutuu musalad wey. Nunka waana godi kartaa, waana kor dhabi kartaa, waana hoos dhabi kartaa. Laa taqnituu laa taqnatuu laa taqnutuu ha quusanina min raxmatillah, ilaa naxariistiisa ha ka quusanina. Waxaydaan uga quusanayn in allaaha eebbaweyne yakfiru waa uu dhaafaa addunuuba dembiyaal jamiican dhammaantood bitawbati buu ku dhaafaa. Oo haddii qofka uu toobad keeno waa dhammaatay. Waatawbatu tajubu maa qablahaa, wixii ka horreeyey waa xaaqaysaa. Kolka acmaal dhowra ayay ku jirtaa oo dembigii ka horreeyey baabi'isa. Rasuulka calayhi salawaatu wasalaam wuxuu yidhi asalawaatu alkhams, shanta waqti ee la tukanayo, waaramadaanu ilaa ramadaan waaljumcatu ila aljumca, riwaayaadka qaar alxaju ila alxaji waalcumratu ila alcumra mukafiraatun, waxay daboolayaan maa baynahunna gafkii u dhexeeyey maa lam tuksha alkabaa'ir. Haddaan gaf weyn lala iman, ama haddii kabiire lala yimaad tawba nasuuxay u baahanta, sahal lagu dhaafi maayo. Kolka midda in allaha yakfiru dunuuba jamiican waa bacda tawba, tawba nasuuxa haddii lala yimaad dembiyaal eber wey. In allaha eebbaweyne yakfiru waa dhaafaa addunuuba siday dembiyaal u dhan yihiin jamiican idaylkood wadartood buu dhaafaa. Tawba nasuuxaa ayuu ku dhaafaa. Inahu eebe huwa isaga alghafuur alla u dhaafid badan Litaa'ibiin dadka gafka ka noqda, alraxiim alla u naxariis badan, bilmu'miniin inta rumaysa wey. Wa aniibuu noqda ilaa rabbikum rabbigiin xaggii u noqda, wa aslimuu hoggaansama lahu rabbi min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaab intuusan idiin iman, suma ka gadaalna aan laa tunsaruun laydiin gargaarin. Watabicuu raaca axsana ma shaykan ugu wanaag badan unsila la dejiyey ilaykum idinka min rabbikum rabbi xaggii laydinka dejiyey, wahuwa alqur'aanu alkariim, min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaab intuusan idiin iman, baktatan si kada oo lama filaana, wa antum idinka oon laa tashcuruun dareemaynin cadaabka iyo imaatinkiisa. An taquula naf intayan oran, nafsun naf intayan oran horteed, aniibuu aslimuu ittabicuu, yaa xasrata shallaytadayda, haadaa awaanuki wakhtigaagii haddaan jooga, faxdurii kaalay, idan hoog u yeeran calaa maakii korkii aad ka qoomamooto, faradtu aan ku xadgudbay fii jambillah eebbaweyne xaqi, wain kuntu waxaan ahaan jiray la min asaakhiriin xaqa runta dadka ku jeesjeesa ayaan ka mid ahaan jiray. Aw taquula intayan nafi odhan low goor ana allaha eebbaweyne uu hadaani i hanuunin lahaa, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiin inta is ilaalisa. Aw taquula intayan naf odhan xiina goorta ay tara alcadaaba naarta aragto, low goor ana lii uu ii sugnaado karatan marcelin, fa akuuna waxaan ka mid noqon lahaa min almuxsiniin inta wanaagga samaysa ee eebba u daacadda. Balaa been baad sheegi baa lagu yidhi, maxaa jira? Qad jaa-adka waxaa kuu timid aayaati ayaa kuu timid, oo fakadabta waad beenisay bihaa aayaadkii, wastakbarta iska kibrisay, wa kunta waxaad ahaatay min alkaafiriin intii xaqa diiday ayaad ka mid noqotay. Taasaa u daliila inaad hadeerna u diyaar ahayn ee cadaabka iyo foolxumadiisa ayaa kaa dhawaajinayo. Wa yowma alqiyaama ilaa aakhiri dars laga bilaabo, wa yowma alqiyaama ilaa cashrikuu ka dhammaado, qiyaamadii baad arkaysa adigoo taagan oo kale. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi subxaanah, wa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda, tara ayuha almukhaatab ninkaaga lala hadlayo rasuul iyo kayrkiiba waa u suubanayaa warka. Taraa waxaad arki doontaa aladiina kuwa kadabuu been sheegay cala allah eebba weyne korkii ku been sheegay, biitikhaadi alawliyaa awliya yeesheen, aw nisbatihim ay eebba waaneeyeen alwalad wazawja wasaaxiba walwasiir aw itaxriim aw itacliim, wuxuusan eebba xallilin amuusan xarimin, kuwa eebba beenta ku nabay tilmaan gaaray leeyihin oo ahlu naarka ay kaga soocan yihiin. Waxaad arki doontaa wujuuhuhum iyagoo wejiyaalkooda muswaddatun la madoobeeyey, wejigaa laami laga marinayo. Kolka ahlu naarkii baa aqoonsanaya oo odhanaya kuwan wejiga madow gafafkay galeen waxa wey rabbi bay nabeen, ridday galeen. Waxaa marka meeshaa kaaga muuqata qolada aan eebba ku been sheeginna in wejigooda la nuurinayo. Warkoo cadna fii suurati aali cimraan baynu ku soo marnay, yawma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun faama aladiina swadad wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu lcadaaba bima kuntum takfuruun waama aladiina abyadad wujuuhuhum fafii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun. Idan qoladan wejigoodii nal ka nuur badan, kuwa kana laami baa la marinaya dhuxulka madow. Tanaad arki doontaa kol haddii wejigoodii la madoobay waa bartilmaameed lagu karto inay yihiin dadkii eebba nabay been ka sheegay. Ilaah subxaanahu casa wajal alaysa ma wuusan ahayn fii jahannama jahannama gudaheeda mathwan meel lagu nagaado lilmutakabiriin xaqa kuwa iska weynaysiiyey. Mutakabir waa taqaanaan, labuu ka koobmaa daraf, waxa weeye xaqa oo la diido iyo dadkoo la xaqiro. Asxaabtu markay moodeen ninka dharkiisa caddaysta ee kabihiisa wanaagsada inuu mutakabir yahay, iyagoo kibir ka cararaya yaa la yidhi nin walba dhar fiican iyo kaba qurux badan iyo xaraguu jecel yahay, ee kolka maxaragadii iyo isufidii iyo nadaafadii baa kibir oo lagu naargelayo. Kolkaasaa rasuulka fikradoodii saxay oo yidhi ina allaha jamiil yuxibu ljamaal. Waxaad sheegaysaan waa wanaag, ilaahna wanaagga waa jecel yahay.
In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Markaa kibirku waxa weeye labadaa daraf ayuu ka koobmaa: batarulxaq, xaqa in lagu kibro oo markii aayaddii iyo sunnadii lagu caddeeyo oo xukunkiisii wixii markuu yahay, hadduu waajib ahaa, hadduu xaaraam ahaa lagu caddeeyey, hadduu xalaal ahaa, hadduu xaaraam ahaa, kolkaa kadib aada akeegtantid wey. Markaad xaqa la akeegtamaysid, qofka markaa kula hadlaya ee ku khayr miiraya, ku wacdinaya, ku waaninaya, lama murmaysida, Allaad la murmaysa. Wasadaqa Allahu fii qawlihi maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu. Aayadba hadday meeshay timid, xukunkiisiina lagu sheegay, hadal meeshaa ku yaalla male. Kolkaa dadka xaqa la murma ee nacnacleeya, xaqa markii loo sheegay ka gadaal dadkana xaqiro, iyagana isbuuna saara, cirka isku shareera, dadkanuusan waxba lahayn, waa kaa mutakabir. Kolkaa qofkaa mutakabirkaa meel gaara oo loogu talagalay ayaa jahanamo ku taal. Alaysa ma wuusan ahayn fii jahannama, jahanama gudaheeda, mathwa nagaadi lilmutakabiriin? Rasuulkuna xadiidkiisuu ku caddeeyey oo yidhi janno geli maayo, laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min kibrin. Haba yaraado kibir weynta, xabad cawsa, cawskaas mirihiisa aan muuqan, shimbirta unba aragta, taas in la ego kibira qofkay ku jirto janno arki maayo, how dhamaatay. Kolkii qoladii hore la sheegayna targhiibkii qoladii hore targhiibkii dhegayso. Ilaah wuxuu yidhi wayunaji llaahu, alla wuxuu badbaadiyaa markuu kuwaasi naar ku ururiyey, aladiina dadka itaqow, kibir iyo kufri iyo macsiyo iska ilaaliyey. Waxaana lagu badbaadiyaa bimafaasatihim, meesha ay ku liibaaneen ay ku jiraan ee jannada ah. Laa yamasuhum, isagoosan daarayn mutaqiinta, asuu xumo meeluu ku yimaadaba xumo taaban mayso, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuun, kuwa tiiraanyadoo walwalana ahaan maayaan. Xaggee ka tiiraanyoonayaan? Falahum alfarxu waalxubuuru waasuruuru bayba leeyihin. Allahu eebbaweyne baa khaaliqu kulli shay, wax la arka idaylkii Allah uumay. Hadduu uumay sidii u uumay ayuu haddana u ilaalinay, iskama wareejin xilkeedii. Kolkaa wax la uumay idaylkii oo wixii isaga khaaliqaa ka soo haray, waxaa jiraaba khaaliq iyo makhluuq buu u noqonaya. Kolkaa isagaa khaaliqa oo eebbaa iyo makhluuqoo intii kale ah waxaa weheliya oo saddex ku noqonaya asmaa'uhu wa sifaatuhu, oo daatadii khaaliqan ahayn makhluuqna ahayn, ah sifa min sifaatihi caza wajal. Kolka wahuwa isaga wax walba umaybaa haddana wakiilun ilaalinaya calaa kulli shay, wax la arka idaylkii isagaa ilaalinaya, cilmi lagu ogaado iyo awood lagu maquuniyo oo lagu maamulu leeyahy. Kolkaasaan cilmigiisa iyo qudradiisa wax ka bixi kara jirin. Wasadaqa Allahu fii qawlihi litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Lahu eebba keligii baa le maqaaliidu samaawaat, cirar yaal furahood, waalardi dhulal yaal furahood eebba keligii baa le. Ee waladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatiillah, ilaah aayaadkii kuwa beeniyey, ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa alkhaasiruun, kuwa gurigood baaya. Naf iyo maal iyo waxay lahaayeen oo dhan ayay waayeen, jahanamaa lagu ururiyey, waxba kama ayaan faa'iidaysan naftooda. Qul afa khayrallah, mushrikiintii sida iyaga loo waaninayey ee xaqa loogu sheegayey ee runta loogu hanuuninayey, hadda iyagana rasuulkii iyo asxaabtii rumaysay raad goynayaan oy rabaan inay duufsadaan gaalnimadii iyo shirkii ku qanciyaan. Kolkaasaa Rabbi rasuulkiisa la hadlay oo yidhi waxaa kaa daba nacnacda ee raba inay kufri iyo dalaal iyo baatil kugu qanciyaan, waxaad ku tidhaahdaa qul rasuul Allah, waxaad tidhaahdaa afa khayrallah, wareebba maahaane wax kale miyaa ta'muruuni i faraysaan acbudu inaan caabudo ayuha aljaahiluun, waxyaan wax ogey. Qaliishiiyo cayda ku dhacday arag, war wixiinanaan wax ogey een waxba u warhayn, ma haddaad anigii rasuulaha ee waxyiga igu degay ee Rabbi i doortay ee runta laygu soo dejiyey Baad rabtaa inaan shirki iyo asnaam iyo baatil iyo kufri iyo dalaal iyo qawmiya yaad haddeer aniga basal iyo toon igu daraysa. Qul waxaad tidhaahdaa afa khayrallah eebba maahaana wax kale miyaa ta'muruuni ifaraysaan acbudu inaan caabudo ayuhaa kuwa kan aljaahiluun aan wax ogeynow. Walaqad uuxiya ilayka waxaad quusan doontaan caawa aayadatan aynu joogna walaqad uuxiya ilayka ee rabbi leeyahay subxaana adigan Muxameda iyo wixii rusul ee kaa horreeyey ama nebiyaalaha Aadam ka soo bilow Ciisihii u dambeeyey intaba waxaa lagu yidhi axadkii ilaaha weyne waaxidkaa u shariig yeelow camalkaagana waa eber gurigaagiina waa baay. Markii Nebi Moxamed uu rabbi sidaa ku leeyahay haddaad luqa alcarabiya xoogaa dhadhana ku leedahay lain ashrakta taadaas khitaab way axadka lagu wado waa kuma Nebi Moxamedu adigana adigoo iska shirkigii samaynayo af iyo adimiya ictiqaadba kolkii shirkiga dhaaf lagu yihaa see shirki iigu sheegtay ma aniga khaliifka ee aabbahay macallin ahaa eedadayna xaajiye tahay. Dhegayse markaanaad quusanaysa Nebi Moxamed baa rabbi la hadlaya waxaa lagu yidhi Nebi Moxamed lain ashrakta haddaad adigan Moxameda nebiyaashii kalena ancaam baynu ku soo marnay walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday rusushu shirki samayso idan adigoon macsuum ahayn inaad tidhaa shirki intooda badan eebba ma ayan rumaynin ilaa wahum mushrikuun iyagoo awli wax ka daboodo. Kadib mushrik iyo kaafir kale lama wey. Kaafir xaqii buu diiday, kufri diida wey, shirki maba diidine ilaah iyo kayrkiisa yuu isdhex wadaa ma diidin. Marka iyadana suuratulbayina lam yakun allaha nagu simo lam yakun aladiina kafaruu yahuud iyo nasaar xaqii bay diideen min ahlilkitaab iyo walmushrikiin qoladii carab wey ilaah ma diidana laakiin waxbay ku daba wadaan. Aayaddan aada u dhegayso walaqad qasam weeye laamta qadna xarfu taxqiiq wey ilaah baana hadlaya oon warkiisa tawkiid u baahnayn. Wallaahi baan ku dhaartaa eebbaye qad waxaa dhaba in uuxiya la waxyooday ilayka adigaan rasuulka ee Muxameda waxaa lagu waxyooday wa ila aladiina rusul loo waxyooday min qablika adiga kaa horreeyeen Aadam ilaa Ciise intii ka dhacaysa waxaa loo waxyooday. Dhaartii mar labaad waata lawacizati sharaftaydan ku dhaartay in ashragta haddaad ilaah iyo kayrkii wax ka dhaxaysiiso maxaa imanaya layaxbatanna camaluka wax ku tirsan male. Markaa shirkiga dhibaatadan uu leeyahy khamre haddaad cabtid ama doofaar cuntid amaad zinaysatid gafkaad gashaa lagula xisaabtamaya laakiin salaaddii lagaa baabi'in maayo. Aada u dhegayso gafkaas gaar ahaaneed markaad gashid ama ha lagu dhaafo ama yaan lagu dhaafin gafkii baa lagula xisaabtamaya. Laakiin shirkii markaad samaysid salaaddii buu kaa baabi'inaya iyo soonka. Daliilkeediina waa haysataa lain ashragta layaxbatanu camalaka. Kolka marka waxa loo leeyahay shirkiga ha laga cararo waxa weeye raasumaalkii kale kaa gubayo laakiin dembiyaalka kale iyagii unbaa lagula xisaabtamaya dembi camalka ay kala gubi maayaan. Lain ashrakta haddaad ilaah shariik u samaysid layaxbatanna waxaa hoobanaya camaluka camalkaagii fiicnaa shirkigiibaa gubaya. Walatakuunanna ka gadaal waxaad ahaan laa maxaalata shaki la-aan ilaan waxba meeshii wanaaga kuma jiraan min alkhaasiriin. Inta gurigood baay ee naf iyo maal iyo dadba weyday ayaad ka mid noqon. Bal shirki banaankaa ka mar ee allaha eebba weyne keligii facbud caabud wa kun min ashaakiriin. Nicmadu eebba kaa badiyey oo nicmatuliijaad waa uu ku abuuray wa nicmatulimdaad waxaad u baahnayd buu kugu shubay wa nicmatuliscaad diin iyo tawbiic buu ku waafajiyey. Nicmadan kaa badatay een kow laba la oran karin ilaah uga mahadi keligiina caabud shirkina banaanka kama. Wa yawma alqiyaama qiyaamada maalinteeda taraa waxaad arki doontaa aladiina waxa kadabuu been sheegay cala allaahi eebba weyne korkii kuwa ku been sheegay bilqawli alkaadib wa biitikhaadi awliya waxaasoo dhan eebba korkii ku been sheegay. Waxaad arki doontaa wujuuhum iyagoo wejiyaalkooda muswadatun la madoobeeyey. Alaysa ma wuusan ahayn fii jahannama Jahannama uurkeeda mathwa nagaadi lilmutakabiriin inta isweynaysiisa meelay ku nagaadaan waa uu yahay. Wayunaji llaahu alla waa samata bixin doonaa oo jahannama wuxuu ka samata bixin doonaa aladiina dadka itaqow iska ilaaliyey kufriya macsiyo bimafaasatihim jannada la geyn doono ayaana ilaah ku badbaadinaya laa yamasuhum isagoosan daaraynin asuu'u xumo walaa hum ayan ahaan doonin yaxzanuun kuwa tiiraanyooda. Farax baa ka batay. Allahu eebbaweyna khaaliqu kulli shay wax la arka dhammaantii uumay wa huwa isla isagii baa calaa kulli shay wax la arka kulligii dushii wakiilun ilaalinayo. Lahu eebba keligii baa le maqaalidu samaawaati waalardi dhulalyaal iyo ciraryaal iyo furahood iyo waxa ku dhex jira keligii baa le. Waaladiina waxa kafaruu diiday biaayaatillah ilaah aayaadkii diiday ulaa'ika kuwa hum iyaga alkhaasiruun kuwa tacabkood iyo gurigood baba'ay wey. Qul waxaad tidhaahdaa afa khayrallah tacabkiinba eebba maahane wax kale miyaa ta'muruuni ifaraysaan acbudu inaan caabudo ayuhaa kuwa kan aljaahiluun aan waxba ogeynow. Walaqad waxaa dhaba uuxiya in la waxyooday ilayka adiga Muxameda iyo wa ila aladiina akhyaar min qablika kaa horeysay lawa cizati aniga eebbaa sharaftaydan ku dhaartay in ashragta ayuha rasuul haddaad ilaah u shariig yeeshid waxaad garan kartaa rasuul inuusan shirki samaynayn. Wamaca daalika si loo quus qaato wey waxaa loo dan leeyahay ummadaha wey. Amaa rasuul shirki Allah ka ilaaliyey kama suura galo. Layaxbadanna waxaa hoobanaya camaluka wixii camala ee saneed samaysay walatakuunanna waxaad noqon doontaa min alkhaasiriin kuwa tacabkood ba'ay. Bal inaad shirki samayso daawarkeed allaha eebbaweyne keligii facbud caabud wakun waxaad noqotaa shaakiran mid alla ku mahdiya min ashaakiriin inta alla ku mahdisa kamida noqow. Wamaa qadarullah xaqa qadrih kolka aqoon la-aan waxaa ilaah shirki u samaynaya alla yan aqoon wa ilaa qof alla yaqaan shirki inuu sameeyo ka suuragal maaha. Idan waxaad ogaatay waxa dhibaataa ee dunida ka dhacaya jahli baa u sababa, aqoon la-aan baa u sababa. Alla lama yaqaan waxa la samaynayana la garan maayo, daliilkeediina waa kana. Wamaa qadaru ma ayan tixgelin allah eebba weyne xaqa qadrihi ilaah tixgelintiisii xaqeedii. Haddaad tidhaahi wamaa qadarullah eebba ma ayan aqoonsan xaqa qadrihi aqoonsigiisa xaqeed, ma carafuu xaqa macrifatihi labada macnaba waa keenaysa. Waalardu saan eebba loo aqoonin arag. Waalardu toddobadii dhul jamiican iyadoo la isku daray qabdatuhu cantoobada eebbay ku jirtaa. Toddobadii dhul muusaa u cantoobiyey awood iyo qudrad iyo cadamada arag. Yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda waasamaawaatu ciraryaalkiina madwiyaatun toddobadii samo waa la dubay biyamiinihi midigtiisay ku duuban yihiin. Ummuna Caaisha radia allahu canha su-aal bay weydiisay, waxay tidhi fa ayna annaasu markii dhulkiina la cantoobiyey cirkiina la cantoobiyey dadka away. Rasuulkana wuu u jawaabay jisrun fawqa jahannam, wuxuu yidhi buundo ku taal jahannama korkeeda yaa la hayaa. Markaasoo toddobadii samo iyo toddobadii ardo intuu labada gacmood ku qabto buu leeyahay ayna almuluuk, away boqorradii la sheegayo. Yaa u jawaabaya? Isagaa isu jawaabaya an ilmelik yuu leeyahay. Waa uu qoslay nin yahuudi ah maruu saa yidhi. Nabiga wuxuu la yaabay caqaa'idku isma khilaafaan fii jamiici kutubillah waa isku mid. Kolkaas sifadii eebbe ayaa la sheegay. Markaasaa eebbe yidhi subxaana, eebbe ceebla-aan badana ilaahay sidaasaa ee toddobadii ardo cantoobiyey toddobadii samo cantoobiyey ayay waxaan waxba ahayn garab wadaanoo shirki ugu samaynaya. Subxaana ilaah ceebla-aan badana wa tacaala eebba waa uu ka kor noqday camaa waxa ay yushrikuun eebba wax la wadaajinaya. Wa nufika fi suur, buunkii qiyaamoo la afuufayna waa waxaad moodaa nafakhaadku inay aada u tiro badan yihiin. Nafkhatulfana wa nafkhatu sacqi Wa nafxatu albacthi wa nafxatu alqiyaama, midaan laleeyahay oo ilaah loo imaanayo iyo ta lagu soo baxayo iyo ta lagu qaracmayo iyo ta lagu baaba'ayo. Ninkii badiyey afar kama badinin, ninkii yareeyeyna laba kama yarayn, oo qaar baa isqaadan kara oo nafkhatulfana oo ta lagu baaba'aya iyo nafkhatu sacqi oo ta lagu qaracmaya isku mid baa qolo qaar ka dhigeen, qaarna waa labay yidhaahdeen. Nafkhatulbacthi oo lagu soo baxay iyo nafkhatulqiyaam ilaa lagu hor joogsaday, labadana isku mid wey. Kolka inay laba yihiin afar kama badna labana kama yara. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wanufika waxaa la afuufay fi suuri bunkii qiyaamo, fasaciqa waxaa qaracmay man uun fi samaawaat iralyaal gudahood ku sugan, wa man uun fi lardi dhulalyaal gudahood ku sugan, ilaa man qaar maahaane shaa allahu eebba uu doonay, oo sida malakulmowd oo kale iyo xamalatul carshiga iyaa ka dambaynaya. Tuma ka gadaalba nufika la afuufa fiihi buunkii ukhraa mar labaad, waa nafkhatu qiyaamka. Fa idaa markii labaadee la afuufay hum dadka qiyaamun kuwa taagtaagano yanduruun wixii lagu maamulayo sugayo. Waa la afuufay, waa lasoo kii hore sacqi waa lagu dhintay, kii labaad waa lasoo baxay. Waxaa laysku maamulayo ayaa dadku eegayo. Kolka markaa ay eegayeen arag Alleh subxaanahu casa wajalla u yimid lifasli lqadaa, uunka inuu kala saaro oo kolkaa nebiyaal iyo markhaatiyaalba la diyaariyey. Wa ashraqat alardu, dhulalyaalkii baa nuura, waa dhulkaa qiyaamee lagu shiraayo baa nuuraya. Maxay la nuurtay? Binuuri rabbiha, ilaah baa yimid subxaana. Kolkaa lifasli qadaa buu u yimid, kolkaasaa dhulkoo dhan ba nuuray. Wa wudica alkitaab, wixii buug ahaa ee camalka dadka lagu qoray xun iyo sanba ayaa la keenay, malaa'igtaa diyaarisay. Wajiha ka gadaal waxaa lala yimid binnabiyiin, nebiyaashii baa la keenay si ummadahoodii ay ugu markhaati kacaan, washuhadaa markhaatiyaalkii oo ummadda tana ummatu Muxameda ayaa la keenay. Ka gadaal gartii baa la oogay. Waqudiya waxaa la xukmiya baynahum dadka dhexdooda bilxaqi, si cadli ah oo aan qofna dembi uusan galabsan la dul saarin, wanaaguu leeyahayna aan laga dibin daabiyeyn ayaa lagu kala xukminaya. Wahum dadka laa yudlamuun la dulmi maayo biziyaadati sayi'a fii sayi'aatihim, xumahoodii wax lagu kordhiyo, aw naqsi xasanatin min xasanaatihim laga gaabiyo, midna dhici mayso. See wax loo xukumaa? Wa wufiyad waa la dhammaystira kullu nafsin naf la arka idaylkeed maa wixii ay camilad samaysatayba loo dhammaystiraya. Wa huwa eebbana aclamu, isagaa qof walba ka ogaan badan, xataa adiga wixii aad galabsatay xun iyo sanba waad iloobaysaa, laakiin allaan labadii midna iloobaynin. Wa huwa eebbaweyna aclamu dad idaylkii ka aqoon badan bimaa waxa ay yafcaluun dadka sameeye. Kolkaas sidaa labadii camalkii loo dhammaystirayaa dhegayso, laba wey, dad xun iyo dad san. Wasiiqa waxaa la kaxeeya aladiina waxa kafaruu xaqa diiday, waa dhamaystirdi acmaasha loo dhamaystirayay. Intee loo wadaa? Ilaa jahannama, jahannama loo wadaa iyagoo zumaran kooxa kooxa aw oo gafafka la kala galay, kii shirkiga iyo kii kufriga iyo kii dilka iyo kii dhaca iyo kii zinada iyo kii khiyaanada, kooxba magac bay leedahay, zumraba magac bay leedahay, ayaa layska daba wadaa, jahannama loo wada. Xataa idaa jaa'uuha, jahannama markay yimaadaanba inay xirnayd arag, futixad la fura, futixatna qirawe abwaabuha, jahannama albaabadeedii ayaa la fura. Kolkaa iyaga wejigooda bay ku neefsanaysa, ka hor waa qarta bay ahay. Waa taqaanaa tamthiil, jahannama waxa lagu tilmaamo xabiskaa jira, xabis dariishada male, murawxad iyo baashid iyo alaab kuma jiro, laga yaaba in wax laga laalaadiyo, laakiin dariishad ay dabayl ka soo gasho iyo kutayshimo male. Sidaasoo kalea marka goormaa la furaa? Goorta ama wax la gelinayo ama wax laga bixinayo, inta kale qarta buy habeen iyo maalin. Kolkaa jahanam u egyahay.
Gobol jahannamo ka midow tanna markaa unbaa la fura lagu xaraynayo. Xataa idaa jaa'uuha hadday yimaadaan ka gadaalba futixad la fura abwaabuha albaabadii jahannama la furay. Malaa'igta ka adeegtaa markaa kuwa kan naxdin iyo canaan isugu darta. Wa qaala wuxuu u yidhaahdaa lahum kaafiriintii xaqa diiday khasanatuha jahannamo adeegtadeedii ayaa yidhaahdaa alam yaatikum beerka ha laydinka wareeme ma wuusan idiin iman rusulun rusulyaal minkum idinka idinka dhashay oo bani aadama oo yatluuna akhriya calaykum korkiina aayaati rabbikum rabbigiina ayaduhu dejiyey korkiina ku akhriya oo wayundiruunakum idiin diga liqaa'a yawmikum maalintiina la kulmideeda. Haadaa waa soo dhawayskeedii wey. Albaabkii haddii la furay ayaa malaa'igtii naarta ka adeegaysay ay warkaan u jeedinaysay war tacabkiinba meesha waa idinka yimid rusul idinma iman miya? Siday u jawaabaan quruxda arag. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa inayan noo iman iska da ee rusul waa noo timide ayaan daraan lagu dhacday. Walaakin ha yeeshee xaqad waxaa sugnaatay kalimatulcadaab naar kelimadeed waa la-amla-ana jahannama waxay ku sugnaatay cala alkaafiriin inta xaqa diiday korkoodii yay kelimadaa ku sugnaatay. Kolkaa bacawyaan ahayn shaqi azaliya ereygaasaa nagu sugnaaday. Wax walba waa naloo sheegay annagaa maalin naloo waayo. Kolkaa warkii waaba gaabtay saas miya ahaa soo gale he. Qiila waxaa la yidhaah malaa'igtii way udkhuluu gala abwaaba jahannam lahaa sabcatu abwaab wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin lahaa sabcatu abwaab. Toddoba albaab baa laga gelaya tannaas waa la jamciyey. Likulli baabin minhum juz'un maqsuum qolo la arkaba albaab bay leedahay. Udkhuluu gala abwaaba jahannam jahannamo albaabadeeda gala khaalidiina macnawiyaadkii baa laga dilaya idinkoo ku waaraya fiiha jahannama gudaheeda. Fabisa waxaa baas leh maswa almutakabiriin xaqa kuwa iska weynaysiiyey meelay ku nagaadaan waxaa ugu baas leh jahannamu. Kolkaa qaybtaa waad ogaatay oo wawufiyat kullu nafsin maa camiladu. Qaybtii labaadna waa kuwa kan wasiiqa waa la kaxeeya aladiina akhyaarta itaqow ka cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday ee awaamirtiina farmay nawaahidiina ka fogaaday intaa loo kaxeeya iyaguna ila aljanna jannaa loo kaxeeya zumaran iyagoo kooxa kooxa qoladii jihaadka qoladii salaada qoladii zakada qolo walbaba waxay ku janna muteen ay samayn jireen ayaa magaciisii lagu kaxaynayo. Xataa idaa goorta ay jaa-uuha yimaadaan waa futixad. Markii sida loo bedelay arag markii hore futixad bay ahayd waxaynu nidhi hadday yimaadaan ka gadaal ayaa la furaa si ay ugu neefsato. Laakiin qoladan jannada arag waa sii furayd meesha. Maxaa jira marti la jecel yahay lana og yahay laguna talagashan yahay goortay timid in qalab qalab la yidhaah maaha. Albaabku waa furan yahay, cuntadu waa samaysanta, sharaabku waa shuban yahay, meel walba cadar baa lagu buufiyey. Kolkaa waa furan tahay. Wa futixad waxaa loo fura abwaabuha albaabadeedii baa hore loogu sii furay. Kolkaa qoladii malaa'igta kuwii waxaynu soo marnay alam yaatikum canaan iyo inkaar kuwan soo dhawayskooda dhagayso. Wa qaala wuxuu u yidhaahdaa lahum mutaqiinta khasanatuha malaa'igtii jannada ka adeegaysay ayaa waxay yidhaahdaan salaamun calaykum kuwiina alam yaatikum nabadgelyo xuma dhammaantood laga nabadgalo ayaa korkiina ahaatay. Ahlu jannuhu waa udgaayaan. Sababta waxaa wey naftooda iimaankii iyo camalkii suubana ayaa tahiray wax walba iyagaa ka udgoon. Malaa'igtaasan kala raacaysa tibtum ruuxan wa jisman baad u wanaagsanaateeno taskiyada nafta lagu samaynayo qad aflaxa man zakaa. Kolkaa wixii xumaa oo dhan bay naftooda ka hufeen markaasaa ruuxdoodii udgaysa jirkoodiina udgaaya. Kolkaasaa malaa'igtu tidhaahdaa tibtum ammaan wey waad fiicnaateenoo udugteen wey ee fadkhuluuha jannadii gala khaalidiina iyagoo ku wara. Kolkaasaa waxaa isla mahadnaqaya malaa'igtiiyo mu'miniintii oo dhan. Maxay ku mahadnaqayaan? Awalan qoladan mu'miniinta wixii adduunka loogu yaboohay ayaa loo dhammaystiro jannaa lagu ururiyey. Haaniyan wixii rabbi caasiyey ee kufri iyo xume la yimid waa la edbiyo naar baa lagu ururiyey. Haalisan Dhibaatadii iyo buuq iyo dagaalkii iyo hardankii iyo loolankii ayaa dhammaaday, raaxo maxdi ah loo baxay, kuwaana waa la edbiyey. Kolkaa waqaaluu malaa'igtii iyo mu'miniintii giddigood waxay yidhahdaan alxamdu lilah, mahadisay u dhan tahay eebbaale aladii allaha sadaqanaa noo rumeeyey haddaan mu'miniin nahay, wacdahu yaboohii uu janno noo yaboohay, aw awrathana na dhaxal siiyey alarda dhulkii jannada, natabawow innagoo degdegayna min aljannati jannadii xaggeeda, xaysu meel alla meeshii anu nashaau doono. Fa nicma waxaa barwaaqo leh ajrulcaamiliin, dadkii shaqeeyey ee iimaan iyo camal saalixa shaqadoodu ahayd abaalgudka la siiyey waxaa ugu fiican ajruhum haada, jannada iyo waxaan mutaqiinta loogu abaalguday. Wa tara waxaad arkaysaa maalinta almalaa'ika malaa'igtii eebbe inay xaafiina ku wareegsan yihiin min xawli alcarshi, carshiga eebbe gaararkiisa ayaa malaa'igtu tuban tahay. Maxay qabanayaan? Yusabbixuuna allay hufayaan bixamdi rabbihim, rabbi mahadi iyagoo tasbiixda ku daraya. Wa qudiya waa la dhammaystira baynahum ummadda dhexdooda bilxaqi, si cadliya garsoora ayaa lagu dhammaystira. Kolkaasaa waqiila malaa'igtii iyo mu'miniintii giddigood yidhaahdaan alxamdu lilah, ilaah baa mahadle allihii rabbialcaalamiin uunka uu rabbiga ahaa hadduu annagana wuxuu noo yaboohay noo dhammaystiray, caasiyaalkiina edbiyey, ixtikaag iyo muranna uu dhammaaday. Kolkaa janno aan hawl lahayn raaxo maahaane hadduuna geliyey. Wamaa qadaru mushrikiin ma ayan weyneyn allah eebba weyne xaqa qadrihi, ilaah weynayntiisa xaqeedii. Waalardu dhulka jamiican idaylkii qabdatuhu cantoobada eebbuu ku jira yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Wasamaawaatu hiraryaalkana madwiyaatun waa duumeen samayaalku biyamiinihi midigta eebbay ku duuban yihiin. Subxaana ceebla-aan badana wa tacaala eebba waa ka kor ahaaday camaa waxa ay yushrikuun eebbe la wadaajinayaan. Wa nufika waxaa la afuufa fi suuri bunkii qiyaamo, fasaciqa waxaa qaracma man uunka fi samaawaat hiraryaal gudahood ku sugan iyo wamanuunka fi lardi dhulalyaal gudahood ku sugan, ilaa man un maahaane shaa allaahu eebba uu doonay. Xamalatul carshiga ayaa kamida. Suma ka gadaalba nufika la afuufaa fiihi buunkii ukhraa mar kale, fa idaa haddii la afuufo hum unkii eebbe qiyaamun waa tuban yihiin, yanduruun sidii lagu maamulayo yay sugayaan. Wa ashraqat ilardu dhulkii baa nuura, dhulkii lagu xisaabtamayey binuuri rabbiha, rabbigeed nuurkii ayay la nuurtay oo nuurka dhulka yimid alluu ka yimid. Wa wudica alkitaab wixii buugaha ee camalka ummadda xun iyo sanba lagu qoray ayaa la xaadiriyaa. Wajiya waxaase lala yimaad binnabiyiin si ay ummadahoodii ugu markhaati kacaan, washuhada nebi Moxamed iyo ummadiisii ayaa la keenaa. Waqudiya waa la xukuma baynahum addoomaha dhexdooda bilxaqi cadaalad iyo garsoor, oo wahum uunka laa yudlamuun la dulmin maayo. Wawufiyad waxaa loo dhamaystiraa kullu nafsin naf la arka idaylkeed maa camilad waxay samaysatay, wahuwa eebbaana aclamu uun idaylkii ka ogaan badan bimaa waxa yafcaluun uunku sameeyeen. Wasiiqa waxaa la kaxeeya aladiina wixii kafaruu gaaloobay gaarun iyo qool baa lala dhaca ilaa jahannama, jahannama xaggeedaa loo kaxeeya zumaran iyagoo kooxa kooxaa, xataa idaa jaa'uuha hadday yimaadaanba futixad la fura abwaabuha, jahannama toddobadeedii albaab ayaa la fura. Wa qaala wuxuu u yidhaa lahum kaafiriin khasanatuha adeegtadii jahannamo ayaa waxay u yidhaahdaan alam yaatikum gurigood baa sow idinma iman rusulun kuwa la diray minkum idinkana idinka mida yatluuna akhriyaan calaykum korkiina aayaati rabbikum rabbigiina aayaadkiisa korkiina ku akhriyaan, wayundiruunakum idiinna digaan liqaa'a yawmikum idinka maalintiinaan maanta la kulmideed. Haadaa kana qaaluu waxay yidhaahdaan kaafiriintii wey balaa waa noo yimid, walaakin ha yeeshee xaqad waxaa sugnaatay kalimatu alcadaab, cadaab kelimadii ayaa cala alkaafiriin inta xaqa diiday korkood ku sugnaatay. Qiila waxaa loo yidhaah haddaad idinkaba xaqii diideen udkhuluu gala abwaaba jahannam, jahannama albaabadeeda kala gala, khaalidiina idinkoo ku waaraya fiiha jahannama gudaheed Fa bi'sa waxaa beliya baas qaba mathwa almutakabiriin kuwii isweynaysiin jiray meelay ku nagaadaan jahannamu ayaa ugu baas iyo bala badan. Qoladii labaadna waa kuwa kan wasiiqa waxaa la kaxeeyaa kuwan gaadiid bay ku joogaan ee wasiiqadu munaasabo weeye laysu aaneeyey, laakiin yawma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan iyagoo gaadiid ku jooga ayaa kuwan la keenaya. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan siiqa gaadiid baa kuwan lagu keenay. Aladiina akhyaar ittaqow rabbahum ka cabsaday ayaa ila aljanna jannada loo kaxeeya iyagoo gaadiid ku jooga zumaran kooxa kooxana xataa idaa goorta ay jaa-uuha jannadii yimaadaan wafutixad iyadoo hore loo furay abwaabuha jannada albaabadeeda oo waqaala uu yidhi lahum iyaga khasanatuha malaa'igtii jannada ka adeegaysay ay ku soo dhoweysay salaamun nabadgelyo xuma idaylkeed laga nabadgalo baa calaykum korkiina aatoo jannadii yaa looga warbixinaya wixii qoonsimadaa ee adduun jiray geeri iyo geedi iyo gabow iyo gardarro iyo gumaysi waxaasoo dhan ma jiraan. Salaamun nabadgelyo xuma idaylkeed laga nabadgalo baa calaykum korkiina ahaatay. Sababtuna tibtum waa wanaagsanaateeno adduunkaad ku fiicnaydeen ee fadkhuluuha jannadii gala khaalidiina idinkoo ku waaraya. Kolkaasay waqaaluu yidhaahdaan mutaqiintii kolkay jannadii gacanta ku dhigeen alxamdu mahad idaylkeed lilaahi rabbiga gar lagu caabudaa leh aladii allaha sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu yaboohiisa oo waawrathana na dhaxal siiyey alarda jannada dhulkeeda. Natabawow innagoo iska degdegayna min aljanna jannada xaggeeda xaysu meel alla meeshii anu nashaau doono. Fa nicma waxaa barwaaqa leh ajrulcaamiliin dad shaqeeya abaalgudkood ajruna kan annaga nala siiyey ayaa ugu qiimi badan. Wataraa waxaad arki doontaa almalaa'ika malaa'igtii eebba inay xaafiina tuban yihiin min xawli alcarshi carshiga eebba gaararkiisa ayay tuban yihiin yusabbixuuna iyagoo alla u tasbiixsanaya bixamdi rabbihim rabbigood mahaddiina tasbiixda ku daraya. Waqudiya waxaa la xukmiya baynahum addoomaha dhexdooda bilxaqi garsoor iyo cadil yaa lagu xukumiya. Markii cadli iyo garsoor lagu xukumo ayaa waqiila la yidhaah howloo dhan dhammaatay. Kolkaa istiqraar rasmi ah ya ahla aljannati khuluudun bilaa mowt wa ya ahla annaar khuluudun bilaa mowt. Labadiina qolo qolo la arkaba inay meeshaa ku waarayaan geerina jirin ha ku bishaaraysteen. Kolkaasaa mu'miniintu tira waqiila waxaa la yidhaah alxamdu mahad idaylkeed lilaahi eebbaweynaa iskale allihii rabbialcaalamiin uun idaylkii lahaa barbaarinayey maamulayeyna. Wallahu aclam. Fadlan.